Kursigan qofku Alla u qora imanayee, dalkan ha laga daayo dibindaabyada. Inta beenta sheegaysa, shalay dadka waa la baadhayay, anigaa lay joojiyey gaadhigayga. Waxaan fadhiyey kursiga hore. Waxaan idhi, anigu gaadhiga keligay baa la socda, dariishadaha fur baa la yidhi, waanan fura, waa la eega, waa lay soo daayay. Markaanu nimaadno meesha aygana, xildhibaanada anu saan ogaa, haddayna wax iiga dambayn, xildhibaan baabuurka meeshaa kaga soo degay askartu wax ma weydiiso. Aflagaadada qaarkeedna way reeban tahay. Anigu baarlamaankii 10aad baan ku jirnaa, aniga dad badan oo halkan fadhiyaay. Waxaa laga reebay oo aanala soo gelin xildhibaano fara badan oo maxaa idana qaarkood imika ay baarlamaanka ka tirsan yihiin, qaarna ayna ku jirin. Maalintii laga reebay waxaa madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanadaa laga reebayna waxay u badnaayeen xildhibaanada beesha Hawiye, manay dhihin Hawiyanimaa la nooga eriyey. Marka fadeexadda iyo ceebta laga faafinayo ummadda Soomaaliyeed ee la leeyahay baarlamaankii askartii waxay yidhaahdeen Daarood ma soo galayo, taa waxaan ummadda Soomaaliyeed ka raalli gelinaynaa iyo ciidamada qalabka sida inay kutiri kuteen ay tahay. Xildhibaanka yidhina lagula xisaabtami doono, lana weydiin doono, askartiina uu keeni doono. Waxaan leenahay midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadis, isku duubnideennuna waa muqadis. Taa iyo tukawadaan samayno. Wabilaahi towfiiq.